Fanaanka caanka ah ee Nimcaan Hilaac ayaa waxa uu jawaab kulul siiyey fanaaniinta Somaliland ee maalmihii ugu dambeeyey heese kala duwan soo qaaday. Warbixinteenna waxaan ku dul istaagi doonaa Nimcaan Hilaac oo warbaahinta u warramay, heese kala duwanna soo qaaday, sheegana in uu heesta isdaba jooga soo qaadi doona maalmaha xorriyadda oo ugu jawaabi doona fanaaniinta iyo abwaaniinta Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey heese kala duwan soo qaadayay oo si xun ay ugu caayinayaan magaalada Muqdisho iyo weliba magaalooyin ka mid ah Soomaaliya. Fanaanka caanka ah ee Nimcaan Hilaac oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib markii uu kasoo kicitimay dalka dibaddiisa ayaa waxa uu heese kala duwan u soo qaaday oo uu si weyn ugu soo jawaabay fanaaniinta magaalada Hargeysa oo maalmihii ugu dambeeyey heese kala duwan oo isdaba jooga soo qaaday. Nimcaan Hilaac oo ugu horreyn warbaahinta la hadlaya kadib intuusan heestaasi qaadan ayaa waxa uu sheegay in uu heese isdaba jooga soo qaadi doono oo kala duwan, kaasoo uu sheegay in uu ugu jawaabayo fanaaniinta magaalada Hargeysa ama Somaliland. Waxa uu sheegay in fanaaniinta magaalada Hargeysa kasoo heesay ee heestaasi ka tiriyey dadka Soomaaliyeed kala geynaysa, dalka Itoobiyana garab siinaysa, inaan loo baahnayn uusan marnaba ka filayn heestaasi. Waxa uu sheegay kadib markii heesahaasi uu dhageystay jawaab kulan uu ka bixinayo, isagoo heestii ugu horreysay soo qaaday, sheegayna in uu ku karbaashayo fanaaniintaasi. Heestan oo aada loola cajabay ayaa waxa ay dadka Soomaaliyeed si weyn baraha bulshada iskula wadaagayeen saacadihii ugu dambeeyey markii heestaasi jawaabta uu soo qaaday. Faro kama qodna fanol, ayuu yidhi, waxaan soo qaadayaa heese badan oo kala duwan oo aan ugu jawaabaya fanaaniinta Somaliland ee maalmihii ugu dambeeyey heesahaasi soo qaadayay. Waxa uuna sheegay in si isdaba jooga maalmaha xorriyadda iyo weliba maalmo kala duwan heese uu soo qaadi doono iyo weliba in uu ku difaaco qarannimada Soomaaliya. Aniga Amxaara waxaananay cadow soo jireena, dalkeenina hore ayuu ula dagaalamay, haddana dagaal ayay kula jirtaa, waxayna kala qaybinaysaa dalkeeni, ayuu yidhi fanaanka caanka ah ee Nimcaan Hilaac oo heese isdaba jooga soo qaadayay maalmihii ugu dambeeyey. Waxa uu soo qaaday hees aada cajiib u ah, isaga oo heestaasi ku karbaashayay dalkaasi Itoobiya, isaga oo sidoo kale fanaaniinta magaalada Hargeysa kasoo heesana si weyn heestaasi ugu dhaliilay. Waxa uu sheegay inuu heese isdaba jooga oo qarannimada Soomaaliya lagu difaacayo soo qaadi doono, sidaa darteedna uu gayga Soomaaliya dib ugu soo laabtay. Marnaba ma suurtagalayso in dalkayga Soomaaliyeed ama qof Soomaaliyeed aan ka xigsado xamashida, ayuu yidhi fanaanka caanka ah ee Nimcaan Hilaac oo hees aada u cajiiba soo qaaday. Waraysiyo kala duwan oo uu bixiyey waxa uu si weyn ugu weeraray Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi weliba xukuumaddiisa, isagoo shaaca ka qaaday in aan loo baahnayn marnaba madaxweynaha Somaliland uu kala geeya dagaya Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed ee dowladdeena inay garab istaagaan dadka Soomaaliyeed si ay u midayn lahaayeen. Marnaba ma suurtagalayso faragelinta ay Itoobiya ku hayso Soomaaliya, ayuu yidhi Nimcaan Hilaac oo warbaahinta la hadlayay. Heestan maalmihii ugu dambeeyey uu soo qaadayay fanaanka caanka ee Nimcaan Hilaac ayaa waxa ay muujinaysaa inuu yahay fanaan qaran oo si weyn u garab istaagaya dalka Soomaaliya. Nimcaan Hilaac ayaa isagu horey waxa uga yimid Somaliland kadib markii ay isku dhaceen Somaliland oo uu ka yimid dhinaca Somaliland, waxa uuna yimid magaalada Muqdisho, halkaasoo uu kusii kobciyey fankiisii. Ugu dambeynna waxa uu boqolay dalkaasi Mareykanka. Wuxuu kusoo laabtay dalka Soomaaliya markii intuusan ka imaan dhinaca Somaliland waxay isku dhaceen xukuumadda Somaliland oo dhowr jeer xabsiga dhigtay, iyadoo dhowr jeerna uu ka badbaaday xadhiggaasi. Waxa uu sheegay Nimcaan Hilaac inuu marnaba qarannimada Soomaaliya uusan ka tanaasuli doonin oo uu garab istaagaya dadka Soomaaliyeed ee dowladooda, isagoo shaaca ka qaaday inuu ka hor imaanayo markasta damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya ay doonayso in ay ku qaadato. Caanka ee Dayax Dalnuurshe ayaa isna waxa uu si weyn u garab istaagay badda Soomaaliya, isagoo si weyn uga soo horjeestay dowladda dalkaasi Itoobiya damac.